Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Runtii marka hore waxaan mahad celinayaa saxaafadda. Marka labaad waxaan maanta kelmad kooban gaadhsiinayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kastoy joogto, oo runtii aad ogtihiin xilliga waqtiga aynu joogno waa waqti roobaad. Maadaama aynu ku jirno waqtiga waqti roobaadka, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo joogaan inay u diyaargaroobaan inay dhulka wax kala soo baxaan, oo waqtigana hadda imika uu bilaabmay roob. Waxaan iyagana u baaqayaa dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha maxalliga ah iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee qurbaha jooga inay dhammaantood isla kaaga garab taagaan sidii aanu dalkan ugu jeexi lahayn route inay dadkoogu ay la soo baxaan cunno ku filan. Taasoo aad ogtihiin adduunka maanta in waddan kastaba runtii u socdo dhinaca wax soo saarka. Sidaad mid runtii ka wada dheeragsan tihiin, adduunyada maanta aynu joognay aynu marayno 20% ayaa biyaha roobka wax ku beerta. Beeraleyda 20% ayaa roobka wax ka suga, oo u badan waddamada Afrika. 80%-na waa ama waa webiyaal ama waa biyaha dhulka laga soo saaro inta badan. Sidaa darteed innagu waxaanu ka midnahay dadka inta badan ku munaafacaasada roobka. Marka waxaynu maadaama aynu roobka ku intifaacsanno oo aynu roobka wax ka sugno, waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba in aynu ka faa'iidaysano dhibicda roobka, oo dhibicda roobka ayna dhulka ku dhicin ee aynu ka faa'iidaysano sidii aynu wax ugu soo saari lahayn. Waxaad ogtihiin ood mara ka tihiin in sanadkii dhaweyto aanu awood badan saarnay wax soo saarka saddex mashruuc oo Wajaale iyo Beer iyo Xaaxyo Ood Weynaa. Runtii mashaariicdaasi inta badan sidii aanu rabnay uma ay wada suuro gelin, sababtoo ah waxaanu ku talagalnay roob bay ahayd. Roobkuna waa wax marna da'aya marna qaadaya, laakiin haddana waxaanu ka helnay calaf xoolaadu aad u badan. Calafka xooluhuna wuxuu la mid yahay raashinka dadka, sababtoo ah xoolaha waa lafdhabarta aynu ku tiirsannahay. 65% xoolaha aynu ku tiirsannahay iyo beero. Markaa sidaa darteed waxaanu awooddeena isku geeyaynaa inuu waddankan aynu noqdo shacabweynaha reer Somaliland dhinaca beeraha inay dalka wax kala soo baxaan. Waxaad ogtihiin sanadkii dhoweed khudaarta dalka ka soo baxa 70% inay khudaartii waddankaan daboolnay, 30% kale ee sanadka inaanu daboolnaanu rabnaa. Xagga raashinkana saasoo kale aanu rabnaa. Waddan kastoo adduunka ka midina wuxuu cunaa wuxuu isagoo la soo baxo. Saa darteed waa inaynu shacabweynaha reer Somaliland inagoo warbaahintiina aad nagala qayb qaadataan inay dadku dalkooda wax kala soo baxaan. Taasaynu insha Allah horumar ku gaarayna. Taasaana shacbiga ugu baaqaya, taasaana halkan maanta uga soo jeedinaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.